Buskud saasa xalka dhigata yacni. Kuraydisow saas maka ogayna Maxamed Buskud may koo qaldan. Bilaantii quruxda badanaytay ilmooga adakiin dhalay maqabiida hayti too garshe laga qabsadaa ka door biday. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Saas naas ya Maxamed Buskud anshax xumaa lasoo gashay meesha. Wallaahi horta xalayaad fiideogaa fiirsada, waxaa tiri halayga soo wada hadlo, halayga hee soo wada hadlo. Aboobe, sharaf waxaad ku leedahay asturnaanta, heybadna waxaad ku leedahay asturnaanta. Teeda kale xaaskaagii labaad supermarket ay tagay barfuunay kugu buubuufiyey, yacni lacag male waay oo barfuun lagu gato, youtubekaaba lacag ka qaadatahay. Teeda kale adduunyadan ma sii dhammaanaysaa? Gebagabo may ku jirtaa? Maxaan rabay inaan ka hadlo Maxamed Buskud, qof xaaskiisii public soo dhigaayo ma jecli aa dhihi jirta. Maanta rameembooyinka lagugu soo qabto waa aragta maahino ya Maxamed Buskud, maxaa saas ka wadaa? Adduunka naftirkiis maarkino qof kasta oo kuu faaliyo meeshan xaaras farjina, qof kasta kuu faaliyo wax xaaras farjinaa. Marka Maxamed Buskud waa ceebooday. Gabadha aa guursatay uma ciyaalkaagii maka sharaf badna. Sibaad adiga afkaagu u qalalsan yahay, sibaad cabsi ugu jirtaa, siyaad u qoofaysaa, siyaad uga qoomameynaysaa. Haddii maanta uma ciyaalkaagii ay kaaga doorbiday qofaan ciyaalba ka oyneynin, Maxamed Buskud dadka waa u fiicnaan jirtay, dadka waad u fiicnaan jirtay, aad adeeg rageedna waad lahayd. Xaaskeygii mar walba waxaa dhihi jirtay waa inaa caabiyo, waa inaan garab taagnaado, waa inaa ciilka ka tiro. Maxamed Buskud maanta waxaa samaysa wax xun waay. Waxa aa maanta samaysay wax lagu wada farxi kara ma aha. Inta naag soo qabsatid xaaskaagaa tiri anaad xaaskiisi ma ah ma dhahayo. Meeshaan waxaa la arkay dad badan, dad badan, dad badan, dad badan, xataa Shiine Culey oo abtinimo gabar abtinimo maxaan ku dhahaya ilaa ayaa hadda wax kasta ay iskula sameynayin. Kusoo biir dadka xaaraanta sameynaya, kusoo biir, waxba dhib ma laha. Laakiin waxaa ceeb ah yaa oo anshax xumo ku ah waanidaad adaga shalay annagana waaninaysay inaan kugu dayana la rabay. Qaboob badniyaan si qaboobananba oola hadlaa Maxamed Buskude ya. Adduunyada waa halaawday. Asxaabtii anaas soo dhadhawaada. Maxamed Buskudaa ciil igu dilay oo dhahayo haddii aniga ani wiilkayga jiifo maahane inaan qaylayaa rabo, ma fahamte? Qayl inaan kusoo galaa rabo meeshaan, wax laga qaadayna malaha. Maxamed Budkud, Maxamed Budkud kula Maxamed Budkudow, Maxamed Budkud waa ceebowday, anshax xumaad la soo gashay. Asxaabta YouTube ku xiran horta meeshaan dhibaataa taal. Dhibaatada taal waxa waaye haddii aanan anaga dad kusoo dhegdhegin amba haddii famil aanan kusoo gelin arsaaq ma helayna miya? Warniyow dadka u kala kiciya siday caadigooda siday anaas camal iskaga soo galaan iyagoon dadku dhegdhegin, iyagoonan wax sameynin. Maxamed Buskud horta waa ceebowday. Ceebta aa kuusoo hooyatay waxa waaye islaanta horta intay adiga aa ku dhegdhegi lahayd kow iidaa kugu dhegdhegoys. Taasna waa wax qorshe aad idinka soo degateen. Waxaad adii naagtaas ku heshiiseen konturaad.
Kunturaadaa jiro. Kunturaad waxaa leemeyno derbi la dhisaayo. Maxamed Buskud, naagta aa wadatid iyo adiga kunturaadaa kusoo gasheen social mediaha. 5 cishaa idin tirinaa, 5 cisho idinkaa demaayo, 5 cisho ku shubta idinkaa demaayo. Maxamed Buskud ay maqloosa ani 5 cishaan kuu tirinaa, idinkaa demaayaan ku dhaha. Maxay tahay naag walba kunturaad lagu soo ijaarto oo nimanka garka ka qabanayso, jiijiidayso, xambuuqsahayso? Maxaa saas? War sharaf isku yeela, sharaf maleedine, sharaf isku yeela. Wallaah aniga inta la iga arki jirteen moo maanta ani dhan i arka jeedino cabaayadda aan wato khatar maayana ya halaan leh. Wallahi waa ku daraa isuga, wallahi waa ku daraa haddaanan ku darinaan ku dhahay muslimnimada Allah iga saaro. Halahaan waa ku daraa, noo soo socdo ma istaagaa. Naga daaya marka, naga daaya insha Allah. Maxamed Buskud, horta ceebaad la soo gashay meesha adoonan dhihin asxaabta asalaamu calaykum, xabadanaa ujeediin waa xaaskii dambo. Waxaana insha Allah naga arki doontiin anagoo iska qaraaxaysanayno TikToka, YouTube-ka, haddii ay jaanis hayso iyo haddii ay hobbigeedu yahay. Dadka markaas digniin waa qabaan, ma lagu xaxaga lahayn, mana lagu soo qaqaada lahayn. Teeda kale dukaanay tegay, barfuunada dukaankay kugu bubuufinay, adina waxaa leedahay caraf badanaa. Tuugnimadaas ma ku joogtiin Sweden? Tuugnimadaas inaad dukaamada waa geli jiran. Waxaan arki jiray gabdho oo cadaan ahoo dukaamada barfuunada galo, isku buubuufiyo, kasoo baxo, dhaho wax ma gadanin, maalin kasta waa soo galnaa, waa isku buubuufinaa. Filinkeeya xaaskaaga bilaawday tuugnimada oo baraafuunka meesha yaallo isku buubuufinayo. Teeda kale ani waxaan hubaa Maxamed Buskudow, haddii naagtaas ay sharaf iyo ciz iyo ixtiraam ay ku leedahay, inaadan social mediaha keeni karin. Waa naagta sharaf iyo ciz iyo ixtiraam laga rabo social media mala keeno. Ma dhahay social media anaa ku jiro, dad xunaa ku jiro. Waxaan ka wadaa nin rag hadduu rabo naagtiisa inuu qariyo oy private u noqoto uu rabo, privatekay geli. Haddii ninka ragga naagtiisii ay uu rabo inay public u noqotone, waa laysku ogyahay, waa kala kacsahaynaa. Waay nin inaag isqabo rayaad reality kusoo fadhiista meeshaa ma jiro. Nin walba lajaankaa laga hayaa, xaniyaha laga hayaa, dhagaha laga hayaa, soo galaa la dhahoyaa. Maxamed Buskud, marka adiga naagtan hadda aa keensatay yaa inaad sumcadeeda ku ciyaarto bisaad rabtaa. Waana arki doontiin asxaabta, shay walboo dhacay waa ka digaa. Gabadhaa amba iidaa dhulka kugu jiidayso camanaan keena lugi caman, yacni naagtii hore ku bahdilma camal waaya mujeedinuu soo nuunuuri. Axmed Buskud, war badanaa kaa baxooy adig waa lagu daawadaa brother, 20 hours aa lagu daawadaa. Adigana daartaan waa i daawataa. I don't care about hadaad i daawatay haddii kale, saxani abaalkaaga ma hay. Subscribe aan ku ahay, gambaleelkaaga ii furan, soomaalinimadana kuugu furtay. Ninaan ehelkiisa iyo tolkiisa iyo ashiiradiisiiba naceenaa tahay. Waryaa nin landheero boqortooyo raxaweenaa tahay, ma fahantid? Isow deeq laata ayaa ka tuugaya deeq iyo diinaar aad bagbagbagbagbag meelahaad isku maqmaqaysa lagaa rabin inaad adiga yaa qoyskaaga aada soo gelshid oo ummadda walaalahaagii aada gogol la geshidid, wax la qaybsatidna Allah kugu dubaan ku dhah. Sibaad u duuxaysaad u dudaysaa, ma aqaan waxa kaa qaldane. Teeda kale insha Allah fiidiyogan fiidiyoga xiga anoo karkar badan aad i arki doontaa ee gabadha Soomaaliyeed aad ku ciyaaraysid ama fayuuska aad ku raadsanaysid inta iska dhaaftid ee si nidaam ah haddaad aroostay, ila naag labaad waa la guursadaaye, si nidaam u dhaqo. Ma aha inaad halmar gabadhii qaamanka kaa bajiso, sanka indhaha kaa geliso, saa kuusa salaaxdo, darajiyo xushmad kuuma keenayso. Lix cunug aabahoodaa tahay, sharaf maliiday, sharaftaada ha ba'de, sharaf laabayo sumcadda oo sharafta ah naga qaado, sumcadda Allah kaa qaade. Waryaa afkii shalay aada deganaashada iyo xasiloonida aa uga hadlaysa makaa dhuntay? Macala akhtak waryaa, wasakh baa tahay, baastar ah.
Idab kusoo gal social median ee gabadhana wax 5 cishaan kuu tirinaa inaad kaga shibatid akoonkaada lacag 5 cisho. Ciise waa ida shanta cisho haddaad diidid inaad ku shibatid, anaa og waxaan kugu sameyn doono. Maxamed Buskud, Sweden si langzam kuma joogi doontid, amba si deganaan Sweden kuma joogi kartid. Wasaq baa taa, xurmada naagaha lagu ciyaarayaa maqasho. Gabarya adigan sanka markaad farta ka gelinaysa kunturaadaad oo kugu soo ijaarta miya adigani? Naacagahaaga ka dhigo. Waan aqaanaya noocyada noocaaga ah, waa dadka danaystaha oo YouTube inay furtaan rabaane. Baktiye